Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogeygan waxaan ugu talagalay gabdhaha walaalahay ah oo maaragtay bulshadeena ay dhibtay, siiba gabdhaha guurka ay dhahaan iyagu way ka daaheen iyo gabdhaha ay dhahaan awlaad baa ka daahday. Horta wax daahitaan la dhaho ma jiro. Markaan leeyahay wax daahitaan la dhaho ma jiro, waxaan ka wadaa Ilaahay xaggiisa subxaanahu bixamdi xilli baa jirta wax walba uu ugu talagalay. Xilligaas marka Ilaahay uu ugu talagalay baa dhiman, ma ahane adigu waxa ka daahday ma jiro. Haddii Ilaahay awlaad kugu siiyo, guur kugu siiyo fast adoo 40 sano jiro, 40-kaasaa Ilaahay kugu qadaray, 40-kaasaa Ilaahay u arkay inaa munaasab uu kuu yahay, 40-kaasaa Ilaahay wuxuu u arkay in uu maaragtay kuu qalmo, xilli aad wanaagsan tahay, xilli maskaxdaada kala degan tahay, xilli adduunka wax allaale waxaa soo samaysan lahayd maaragtay soo samaysatay, u diyaarsan tahay maaragtay reer, u diyaarsan tahay xil, u diyaarsan tahay maaragtay in wax walba aad sida wanaagsan uga soo bixi kartid maaragtay baad taagan tahay. Xilli allaale xilligu Ilaahay kuu qadaro waa xilli munaasab ah. Ani ma aqaano sheekadan gabdhahan ay dadejinayaan meela ka imaaday. Gabadha 30 sano markay gaarto, mujtamaceena Soomaaliga wuxuuba u haystaaba khalaas inay weynaatay, halka wadamada kale gabadha 30 markay gaarto laleeyahay marxaban, haddanaaba dhalinyaronimadii meesha ay ka bilaabanaysay oo maaragtay ilaa 20-ka horeeto qofka waa iska wuxuu ku jiraa xilli maaragtay teenager ku dhex jiraa, wuxuu ku dhex jiraa xilli dhalinyarnimada ku cusub tahay, maskaxdiisi kala degin, wax walba uu rabo inuu tijaabiyo. Marka xilliga caqliga kala dego waa 30 years wixii geeskan ka ah. Idan 30 anaga xilliga qofka uu ku raaxaysan lahaa noloshiisa waxaan u aragnaaba khalaas inay dhamaatay. Marka waa tafaahumkii oo yar, caqliga laga korin, maaragtay waxyaalo badan baana la arkinin, bulsho iyo mujtamac badan bayna dhexgelin dadkeena, waanu cudur daaraynaa iyaguna. Idan xilli allaale xilligu Ilaahay kuugu talagalay waa xilli munaasab ah. Wax aa ka daahday ma laha, wax kaa maqan ma lahan, waxaa tahay qof wanaagsan. Iskana jir, gabdhahay ku socotaa, iskana jir in aad u gashid guur qof aanan kuu qalmin adoo ka cararaayo. Oo kusoo celinaya, iska jir in aad u gashid guur qof aanan kuu qalmin adoo ka cararaya hadalka dadka ay dhahaan heblaayo guurkii way ka daahday. Iska jir, noloshaada wado, passionka nolosha aa ka lahayd raadi, waxbarasho bilow, adduunyadaada inaa wax ka qabsatid samee. Dib inta iskugu noqotid waxaa bilowdaa, waxaa dhahdaa: aniga maxaan jeclahay, maxaan jeclaan jiray inaan sameeyo? Hadafkaaga ugu weyn guur ha ka dhigin. Mar allaala markaa maskaxdaada ka wareejisid mowduucaas ood ka xirtid, waa mar allaala markay jaanisadaadana badanayaan, adigina aad nolosha jeclaanaysid, aadan hal wax kaliya aad maskaxdaada ku wareejinaynin. Fahmaysa? Idan ha isdadejinin, xilli kastaad muhiim tahay, xilli kasta baa heli kartaa qof kuu qalma. Xilli allaale xilliga Ilaahay kuugu talagalay oo in mataqaanaa zawaaj kheyr badan uu ku siiyo way dhiman tahay. Ha isdadejin. Risaalada labaad, gabdhaha la dhibay ee loo tiriyo oo la dhaho awlaadii aaway. Subxaan Allah, yani hadda baryahan waxaa jirtaba markii reer la aqal geeyo bil kadib in telefoonadu bilowdaan: heblaayo wax ma leedahay, khayr muu soo socdaa, khayr saas. Dadkii waa dhibteen, waa rafaadiseen. Ilaahay ka baqa. Adiga ma ahan qofkii loo dhalayay, qofkii dhalayay, qofkii ilmahan magacooda u xambaaraya adiga matid. Maxaa ku haya marka oo reerahan islaameed ugu dhex jirtaa ood maalin kasta u weydiinaysaa wax ma kuu soo socdaan, ilmo ma laguu dhalay? Qaar intay faduushoodii faduul dhaaftay ee waxay maraysaa heer ay dhahaan muddaa joogtiine, dhibka ma adiga mise waa zawjkaaga?
Dhibka ma adiga mise waa gabadha? Ama gabadha intay u yimaadaan ama ninka intay u yimaadaan dhahaan, "Walaalo, dhibka ma adiga mise waa gabadha?" Ama gabadha ay dhahaan, "Dhibka ma adiga mise waa ninkaaga?" Faduul intaa leeg, ma dhakhaatiir baa tihiin? Ma waxaa tihiin dad ku takhasusay gynecologist oo ku takhasusay cilmigan oo akhisaa'iya nisaa'iya maa tihiin? Dadkan ma waxaad u dareysiin fuxuus iyo maaragtay baaritaano badan ma u dareysiin? Ma ilmaha rabtiin inaad ku beertiin oo maaragtay qaliinadii waxyaalihii baad kusoo takhasusteen? Ma garanayo aniga waxaad dadka u haysataan. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Dadkan islaamka ah faraha ka qaada. Dhaawacyada aa u geysanaysiin iska daaya. Hadallada aa weydiinaysiin. Baryahan waxaa jira ducooyin kontrabaana. Qofkan wuxuu iska dhigayaa in uu kuu duceynayo, duco kama wado. Wuxuu leeyahay, qofuu u imaanaya, wuxuu leeyahay, "Guur kheyr qaba Allaha ku siiyo, ma aragta, heblaayo waa la guursaday, heblaayo kan bay noqotay, heblaayo way kaa yarayd baa la guursaday." Ducadaas waa kontrabaan, wax ka jira male. Eedo ama adeer ama maaragtay saaxiib ama cidaad dooniba noqo, looma baahno ducadaada. Gabdhaha qaarkood waxaa loo imaanayaa iyagoo xaamilooyin ah. Waxaa la leeyahay, waa la fiirinaya ilmahoodii, gabdho bismiya aha. Uurkeedii markay fiiriyaan waxay leeyihiin, "Wiil Ilaahay ha kaaga dhigo." Yaa kuu dirsaday ducadaas? Yaa ku yiri ii ducee? Cidna. Gabadha wiilasha dhashay waxaa la leeyahay, "Uurkan Ilaahay ha kaaga dhigo gabar kheyr qabta. Gabdhuhu waa saas, gabdhuhu waa kan, gabdhuhu waa kan." Yaa ku dirsaday? Gabaraa loo imaanayaa, waxaa la leeyahay, "Awlaad kheyr qabta Ilaahay ha ku siiyo." Qof faraxsan, noloshiisa ku faraxsan. Maalin waxaan daawaday video gabar isla socdaan oo businesskeedii waxyaalaheedii ay maaragtay ay ku faraxsan tahay, xafladii wax ka dhiganayso. Maxay leeyihiin? "Awlaad kheyr qabtana Allaha siiyo." Waay aa qofka u gaarsiinaysiin heer uunan ku farxi karin noloshiisi kale, oo aad maanta dhan aa raadinaysiin sida maaragtay magnet camal qofkan waxyaalihii dhaawacaya waa u raadinaysiin? Maxaa idinka khaldan? Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay cabsidiisa xasuusta markasta. Dadkan Ilaahay abuurtay u daaya. Gabdhahana waxaan leeyahay, akhawaat, dadka hadalkooda ma joojinayaan. Dadka yani they will never be silent, wax kasta way ka hadlayaan. Idan ha u joojinina hadalkooda. Nabiga calayhi salaatu wassalaam baa waxaa lagu yiri, "Falaa yaxzunka qowluhum innaa naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun." Ilaahay wuxuu ku yiri nabigiisa calayhi salaatu wassalaam, yay ku murjinin hadalka ay dhahayaan kufaar Quraysh, yay ku murjinin, annagaa og waxa ay siraystaan oy hoosta ka dhadhahaan iyo waxyaalahay bannaanka soo dhigtaanba annagaa og. Nebi sal Allahu alay wasalam baa qalbigiisa lagu dejinayay. Idan waxa gadaashaada laga sheego Ilaahay baa daalacanaya oo xilli walbaba laa ta'khuduhu sinatun walaa nawma. Ilaahay subxaana watacaala baa xisaabtooda ay u taalaa. Idan adiga ha ku mashquulin dadkaas hadaladooda, yayna ku dhaawicin. Raadi nolosha wax kale, boosas kale, jaanisyo kale raadi, wax ku mashquul, wax baro. Ha sugin keliya, hana fiirinin koobkaaga inta ebirka ka ah, fiirinin. Nicamka Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey aada u fiiri oo tiri, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad tirisaan, maaragtay ma koobi kartaan. Nicmooyinka Ilaahay ku siiyey tiri, caafimaadka Ilaahay ku siiyey tiri, waxyaalaha aa haysato tiri. Insha Allah wax kasta way ku fududaanayaan biidnillah. Ducooyinka badsada hadduu Ilaahay idmo. Awqaada ducooyinka la ajiibo badsada. Ilaahay subxaana watacaala khayrkiisana wuu soo socdaa. Khayrkan wuxuu ku jiraa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu dooro, bini aadan gacantiisa waxba kuma jiraan. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Maskaxdiina kor u qaada. Ilaahay cidna muu hilmaamin. Ducooyinkiina waa la ajiibayaa insha Allah, arrimihiinana waa idiin fududaan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.